Subax dhexdeer oo aan salaada subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin odaya, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da. Gudcurkaas wuu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu hor socdaa. Marka waa eegaya nafsadayda, xadiiskan baa ku soo dhacay. Waa 90 jir, Ilaahay baa og da'diisu. Socodka waa ku dhib, waa roobabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu ifsanaya. Markaasaa waxaan idhi adhaafi bal inta masaajidka tegayo. Tartiib buu soconaya, muxuu leeyahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Daba socdaa, cidda ka horaysa iyo cidda daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysaa. Ilaahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilaahay addoomihiisa. Aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurdaa. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud saxiixa ah, fii saxiixi aljaamici sagiir, Sheekh Albani uu keenayo, xadiiska raqamkiisu yahay 3833, Burayda radia Allahu canhu. Bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Wuxuu nabigu leeyay sal alla alay wasalam: bashir ilmashaa'iin, u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirso hadda, waa ogeysiis fawqa alcarshi baa Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree, waa kuuraynaya. Salaaddii maqrib baa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaaddii cishe buu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya, nuur taama u bishaaree.